Aad weyn shirka Xalane horta in laga dhigayo sina waa ku fiican tahay, sina uma fiicno, sina uma fiicno. Dalka Soomaali inay wada hadashaa keliyadaa fiican.
Cid walba maanta way cabsana, waxay leedahay adoo waxaan samaynaya kaamirada ama laga dhex arkaa. Marka waddan nabada dad joogo maanta waxay macnaha ee dhahaan Xalanaha noola geeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay wateen doorasho qof iyo coda. Tii gobolka Banaadir see ku dhacdaan ogeen. Dadka dhammaan oo codeeyey 5000 ma dhammeen, waxaana laga dhaadhiciyey boqol iyo dhowr, 500, half million ku dhow in dad ay codeeyeen. Marka waxaa la diidan yahay waxaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Naaleed dambe adoo xumo gobol maamulaayo dee waxaa saacadda ma la tirsan kartid.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, halkaas oo lagaga hadlayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan Muqdisho, waxaanay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka, iyadoo weli laga heshiinin goobtii lagu qaban lahaa shirkani oo la isku haysto, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay doonayaan in lagu qabto gudaha Xalane. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi.
Wallaahi horta sideedaba aniga wada hadal sideeda waan soo dhaweynayaa, nuuc walba oo ahaadaba. Haddaan la wada hadlin hadda rag heshiin maayo. Marka aniga waxaan dhihi lahay shirka inuu khayr ka soo baxo, wax Soomaali dan ugu jirto inay ka soo baxdaan rajaynaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo ninkaa la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran, run ahaantii waddanku teerimkiina waa dhammaaday. Waddanku doorashaa la rabaa in la aado. Doorashada la aadanayo waa in mid heshiis lagu yahay ay noqotaa. Xukuumadda hadda dan qaran waxay xooggeeda iskugu geysay sidii cutubka afraad iyo cutubka shanaad lagu dhammaystiri lahay. Labada cutubna wuxuu ka hadlaa, midna waa doorashooyinka iyo arrimaha maamul goboleedyada ka hadlaa, midna khayraadka dalka ka hadlaa. Ee labaduna heshiis laguma ahan. Nimanka mucaaradka waxa ugu badan ee diidan yihiin waa labadaas cutub in wax laga bedelo. Dowladda hadda ka hore cutubka afraad wax ka bedeshay, waxayna ka dhigtay teeramkii 5 sano. Dadku ma fahansano, waana saxiixatay, heshiisna laguma ahayn. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya dadka maamul goboleedyada waxay diidan yihiin oo dadku shacabka diidan yihiin oo aan heshiis lagu ahayn inay sameysahay qaladan u aragnaa. Waayo anaga waxaan ognahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ku heshii weynay ceel biyaah oo xoolihii dadka ay cabaan aa lagu heshii waayo, ayadoo macnaha liajli qabiil ama reer, ma fahmino. Waddankaana 4.5 baa wax lagu qaybiyaa. Oo maanta aniga haddaa wasaarad aado, wasaaradda hadda aniga gaadiid, wasaaradda gaadiidka markaan tago in la i riixo ma ogey, xitaa danihii aan lahay aniga anoo lacagteeda wata xataa inaan helin macquul oo iska daba wareejiyo. Markaa meesha tin xafiisyada dowladdana qabiilaa la isweydiiyaa.
Waxaa dhawaan garoonka diyaaradaha idaacadda dib looga celiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ciidan wata shalay, balse laakiin waxay kasoo degeen iyagoo ciidankoodii loo ogolaaday. Maxay kula tahay taas ama maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi horta dowladda waa ku qasban tahay. Sideedaba annaga madaxweynaha ujeedid waa wakiil, waxaa madaxweyne dalka ee qolada Xalana fadhiso. Saa ognahay hadda xalay waxaa shir u socday Qoorqoor iyo beesha caalamka. Xalayna markii shalayna markay yimaadeen watii Xalana ay galeen. Madaxweynahan Xalana loogu wada waca, waxa dhanba Xalana loogu taliyaa, Xalana laga bilaa. Oo shalay mee daraad waa tii 120 iyo dhowr milyanna la siiyey. Marka dowladda anigu waxaan dhihi lahay waxba dadka shacabka aan loo boolo xoofteen. Dalkan iyo dadkan wax heshiis lagu yahay oo dowlad goboleedyada iyo dadka shacabka heshiis ay ku yihiin oo Soomaali u dhan taha la habeeyo. Ma ogi sharcigan nima jeebkiisa waa waxa la isku dagaalsan yahay, wax kale maahan, waa awooddan oo maroqsiga.
Shirka mustaqbalka ee ka dhacaya Xalana ayada ku dheeda seed u aragtaa in Xalana laga dhigo?
Aad oo weyn shirka Xalana horta in laga dhigayo sina waa ku fiican tahay, sina uma fiicno, sina uma fiicno. Dalka Soomaali inay wada hadashaa keliyadaa fiican. Marka si kale loo fiirina Soomaali keligeed isma xalli karto, in la xalliyo u baahan tahay. Oo waayo aqliga garaadka lagu xalli lahayba dadkii wax ku xalli lahay meesha nooma joogaan, oo madaxda meesha noo joogto madax ayay is xalli karta maaha. Marka in la kala dhex galo oo la kala dhexdhexaadiyo oo waryaha joog, waryaha joog la kala yidhaahdo aa meesha loogu wacay. Marka waxa meesha loogu wacan wax kale maahan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay wateen doorasho qof iyo coda. Tii gobolka Banaadir see ku dhacdaan ogeen. Dadka dhammaan oo codeeyey 5000 ma dhammeen, waxaana laga dhaadhiciyey boqol iyo dhowr, 500, half million ku dhow in dad ay codeeyeen. Marka waxa la diidan yahay waxaas waay doorashada teendhada in lagu noqdo. Dowladda teeramkeeda waa dhammaaday, baarlamaanka waa dhammaaday, doorasho la aado, golaha baarlamaanka la aado, madaxweynaha teendhada lagu wada noqday, doorashadii dad badan la
Waxaan qabaa haddii mucaaradka ay raalli ka yihiin macnaha shirkaas in lagu heshiin karo. Shirkan hadda muddo badan oo soo baaqanaya, wuxuu u soo baaqanaya waa mucaaradka awgiis. Marka Dalkan waxa uu ka socon laayahay uu hore uga dhaqaaqi lahay waa mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo maalin walba hoosto cusub ay soo riixayaan. Hadda waxaa loo ogolaaday maamul goboleedyada in ciidankooda ay waddankan ay keensadaan, waana loo ogolaaday, waa la imaadeen. Hadda shirkii lagu ballansanaa inuu filada ka dhaco, waxay taagan yihiin macnaha filada kalsooni kuma qabno oo hana la geeyo meeshaan la dhahayo Xalane. War Xalane maxaa lagu geenaa? Waddankan amni waaye, caasimadda Soomaaliya waddan nabadaa joogtaa oo xataa hoteelada dalkeena Soomaaliya hoteelka walba lagu qaban karaa. Marka waxaan u arkaa shirkan inay carqalad ku yihiin mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo rabo dalkan inay dib u celiyaan. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud meel dheer ka keenay runtii, 4 saac malcadiya waddankan la isdhici jiray. Maanta waddan nabadan dhex joognaa, meel walba kaamira ku xiran, cid walba maanta way cabsana, waxay leedahay adoo waxaan samaynaya kaamirada ama laga dhex arkaa. Marka waddan nabada dad joogo maanta waxay macnaha ee dhahaan Xalanaha noola geeyo, waxaan u arkaa musuq maasuq iyo fidno cusub ee waddanka Soomaaliya u abuurayaan. Waxay rabaan dalka inay dib u celiyaan.
Hore madaxweynaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho waxaa dib looga celiyay ayagoo ciidan wataa, balse shalay tale waxay kasoo degeen ayagoo ciidankooda loo ogolaaday. Taa qudheeda maxay kaaga dhigan tahay?
Dooro min ku xaarxaartay wax loo yeelo yeelo waayo. Shalay waxa loo diiday waxaa la ogaa waddankan inay nabad tahay. Maantana waxaa loo ogolaaday inay soo laa in loo inay ayagoo waxooda wataan ay u imaadaan. Dowladda u tanasushi waddankanoo nabada in ciidan la keensado. Dowladda macnaha raaligeeda ma ahayn, laakiin way u tanasushay. Dowladda wax kale uma tanasulin, waxay ugu tanasushay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inay hore usii dhaqaaqdo, in ummadda Soomaaliyeed rabadaan ay ku soomaan si nabada iyadoo shirkan lagu heshiiyey. Marka mucaaradka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayagaa waxay rabaan shalay meeshaa ka imaanay inay noo celiyaan. Shalay intaa ka imaanay, shalay qaraxaan ka imaanay, shalay waxaan ka imaanay in magaaladan la isku dhacay, shalay waxaan ka imaanay waddankan oo wax walba nin walba oo xataa madaxda dalka xitaa laajo laga qaadan jiray oo Shabaab laajo ka qaadan jiray. Hadda waxaasoo dhan way dhammaatay, waddan nabadaan dhex joognaa.
Mid lagu heshiin oo noqonaa haddoo waxaa waaye Xasan Cadde noo sii joogo. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh dalkan waxaa waaye se u baahnaa waa la dareemi waaye moogiye. Waxaa dhihi lahaa dalkan Xasan Sheikh oo kusoo noqnoqdo, maamul goboleed iyo Hiiraan ay noqotay iyo Saan waa iyo dhanaha nala dhaafo. Gobol walbo amba Hirshabelle noqoto amba Galmudug noqoto amba waxaa noqoto meelahan kaleeto goboladan Soomaaliya, gobol walbo ka mid ah waxaa waaye Xasan Sheikh keliya hanoo haayo, mar walba waddanka uu hagaagaa. Marka waxaa dhihi lahaa Xasan Cadde kale noo joogo, qofkaad u baanin. Maxaa kaloo weydiinaya?
Waxaa dhowaan waxaa hore loo celiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ciidan watay. Shalay waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha iyagoo ciidankooda loo ogolaaday. Maxaad dhihi kartaa, maxaa?
Kalka hore wixii loo celiyay waxay tahay mucaaradnimo waaye. Hadda muxaafida soo noqdeen. Waxaa dhihi lahaa marka muxaafidkiina ahaada shee Madaxweyne Xasan Sheekh naaleed dambe adoo xumo gobol maamulaayo dee Xasan Cadde ma la tirsan kartid.
Waa Randa Aadan Cabdi, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.